Xataa asxaabtii maxkamadda ka qayb geli waxay leeyihin reer Jabuuti ha inagu kiis reer Jabuuti inaga daaweyn waa baqeen.
Maya, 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 Asma interview baad ka qaadaysaa, waa haddaad doontid ay kaa yeeshaba, waaba hadday kaa yeeshaba.
Waay.
Ay, ciao.
Iikaad ha degin, waxaa jira wiil reer Jabuuti, wiil reer Jabuutiya baa jira, wuxuu qabaa gabadh.
Qaali waan Maasha Allah, ayaa je ne lui demande pas de faire ça. Isagaa aniga iga yidhi, maxay danay sheekadaaba xalay jirto, maxayo isagaa ila yimid sheekada Asma. Yani waxaan ku yidhi iminka Asma lama falaqaynaya, hadhow markay soo kacdo Asma falanqeeya oo weydiiya haddaad doonaysaan. Haye, ku soco.
Taa aanu imaabtagnahay laftigeedu wataa Faransiiskii bay bilowday durbatinpiakh sookhdii bay bilowday, wataa tulumantefiikh waxbay soo qortay. Waxaa jira wiil reer Jabuutiya, gabadh wuxuu guursaday reer Muqdisho ah. Gabadhaasi Sweden bay degantii. Wuxuu soo qaatay credit card bay u soo qaaday gabadhu maadaama ay shaqaynaysay, sidaan u fahmay.